Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Soomaali dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa cajaladayda ninkii farooba inaad share garayso. Waxaan doonayaa codkaygan inuu gaadho Ilhaan Cumar iyo dad kale oo fara badan oo qadiyadeenna wax ka tari kara ama wax ka qaban karaya inuu gaadho codkaygu ayaan doonaya oona codsi u diro. Ilhaan Cumaray, hadalkii aad tidhi waan ku faraxnay. Insurance buuna geliyey, wuxuuna geliyey kalsooni, damaanad buuna geliyey hadalkii aad tidhi ee tidhi anigoo baarlamanka Maraykanka idinku jira, dhul Soomaaliyeed cidi qaadan mayso, Xabashina qaadan mayso. Dhulkii dad Soomaali sheeganaya ee bixiyeen wax suuro galaya maaha. Hadalkaasaana deeqaya annaga. Waa dad Soomaali sheeganaya oona Soomaali ahayn oo uu ku dhacay xanuunka Soomaalidu, nacaybka Soomaaliyeed ku dhacay, uu ku noqday chronic, xanuun ay la dhimanayaan oo weligood ayna ka bogsanayn ku noqdo weeyaan dadka bixiye dhulkeennii ee Xabashi siiyey. Waxaad ogaataa, Ilhaanay, in NFD ninkii bixiyey ina Cigaal buu ahaa. Waa ninkan Muuse Cawar adeerkii. Reserve areana ninkii bixiye waa isaga. Reserve area ninkii bixiyena waa ina Cigaal. Jabhaddii xoreynta Jabuuti FLCS ninkii albaabada usoo xidhana isaga ayuu ahaa. Waa dad Soomaali nacayb, waa reer Soomaali nacayb ku hay. Maantana Muuse Cawar reerkiibuu ka soo jeeda, reerka waxaa sameeyey ayuu ka soo jeedaa. Ta kale, Ilhaanay, waxaan kaa codsanayaa inaad raadiso markay la soo galay SNMtu Hargeysa soo galeen ama waqooyiga ku soo noqdeen, 12 xero oo dad Soomaalihii ku jiraan ayaa halkaa joogay Hargeysa agaarkeeda, aga bari leeya Hargeysa, oo dad in tiro badan ay ku jireen. Xabad qure dadkii ma jiraan, waa iyagaa laayay. In dadkaa la raadiyo baan u baahannaha oo fayl la furo oo dadkii dadkaa laayay la raadiyo. Dadkaas waxay ahaayeen dadkii Etoobiya ka soo qaxay ee Soomaalidu halkaa ku siinaysa. Dadkaasi waa la xasuuqay, waa la dhameeyey. Ninkan Cawar waxa uu kale xasuuqay magaalo Dila la yidhaahdo ayuu xasuuq ka geystay. Boorama xasuuq buu ka geystay oo waxaa markhaati noo ah Xasan Daheeye, sheekh la yidhaahdo ayaa markhaati ka ah in saacaddiiba 700 qof ay dilayeen. Waxaan maanta joognaa oon markhaati ka nahay xasuuqii ka dhacay Laascaanood. Intaas oo dhan inaad noo raadisaan doonayna haddaad tahay congress womankii Soomaali ugu jira dalka Maraykanka ee waxaasi u fara dhudhuubna. Arrintaas oo dhan inaad noo raadiso waan doonaynaa. Muuse Cawar Etoobiyuu soo kaxeeyey oo 120 malyan uu yidhi waxaan siinayaa seaport. Waxaa la yidhi Dijaaj Alcawar nin la yidhaha baa imanaya marka dunida la rogayo, laakiin wuxuu yimid Somaliland. Ninkii Dijaaj Cawar isagii 10 dumaroo wato, Dijaaj Cawar ayuu yimid. Ninkan Muuse Biixi waa nin cawaran. Goona baa la yidhahda qofka markuu ilaa yahay xoolaha amba geela, ninkaa goonada leh waxa weeyaan waa dijaajkii loo soo diray dadkan inuu rogo. 120 malyuun oo qof baan 10 malyuun oo qof dadan gaadhan kusoo fasaxaya, dadkaaba la heli maayo gebigoodaba. Ta kale, dadka Somaliland ku nool amba waqooyiga Soomaaliya, dadku 120-ka malyuun bay u shaqeeyaan oy ka shaqaystaan. Dunidan arkaysu waa naas bacda naas, qoloba qolo ayay ku nooshahay. Dadkiisu dadkaas u shaqeeyaan boorka Barbara iyo Wajaale iyo meel walba. Hadday irbad u baahan tahay Etoobiya, iyaga ayaa u soo iibiya. Isna wuxuu yihi waxaan siinaynaa seaport baan siinaynaa. Marka waad ogaataa inuu qofkani jaahil yahay. Dadkiisii markaa way qacayaan, qaxootay noqonayaan. Idan waataa dadku waxay ku noolaan waa baayac mushtar, baayac mushtarkiina uu soo xidhaya, taa ma garanayo. Markaa Cawar dhibaatadiisu taasa horta ugu weyn, oo waa dhibaatada uu keenay dadkiisa, waa ta ugu weyn. Dhul Soomaali ay leedahayna ma bixin karo. Isaga iyo afar habrood ayaa ku fikira inay dhulkani bixiyaan oo sacabka u tuman. Afar habrood, 10 habrood oo jaadka cuna oo taqsiinta ku seexda oo habeenbarhkii markay mirqaamaan, jaadku waa joogto Hargeysa, waa dad overdose weeyaan. Wuxuu soo galayaa waa qureec raacis, qadar raacis, biyo raacis, aqoonsi raacis iyo aqoonsigiibaa soo uraya raacis. Waxaasay cunaan. Markay mirqaamaan bay odhanaya waxaa soo uraya aqoonsigii, oo Ingiriis baa ina siinaya aqoonsi, oo Faransiis baa ina siinaya aqoonsi, oo wax ayna illusion, khayaali bay arkayaan. Markaasay subaxii intay soo baxaan odhanaya shir jaraa'id baan qabanaya, reer walba uu ina soo egaya, aqoonsigii baan helaynaa, heblaaya ina aqoonsanaysa, Ingiriis baa been laga sheegay.
Faransiis baa been laga sheegay, Maraykanka adigu aad joogtaa been laga sheegay, Yurub oo dhan baa been laga sheegay. Afar habrood halkaa fadhiyaa beentaas sheegaya, kamana weynaadaan beentaas ay sheegayaan, kama weynaadaan. Kuwaasaa Muuse dewaalaya. Marka maanta haddaad tidhi intaan anigu joogo biyo Soomaali la bixin ma, horta taasi annaga waxayna siinaysaa insurance, waxayna siinaysaa kalsooni bayna siinaysaa. Waxa kale oo jira rag u dhashay gobollada waa la bixinayaa laleeyahay oo Muuse Biixi la jooga. Carabtu waxay ku mahmaahdaa laxma alkhansiir fiiha waslat alxalaal, waslad xalaala ku jirta khansiirka yaa laga helaa baa la yidhahdaa. Marka waxaan leenahay laxma alkhansiir fiiha waslateen xalaal. Dadkii la shaqaynayay ee taliska la shaqaynayay laba nin baa laga helo oo xalaala, waa Cabdiqani iyo Buuxsane, labadii nin ee la odhan jiray. Inta kale waa khanaasiir, laa yusminu walaa yuqni min juuc. Way la joogaan, dhulkoodii baa la iibinayaa, damiirkii baana ka dhintay. Qaarkood dadkayba caayaan oo waxaa la yidhaahdaa madaxda Soomaaliyeed iyo reeraha caaya baa la yidhahdaa, oo intaasaa loo soo sheegaa. Markaas halkan soo fadhiistaana madaxda Soomaalida iyo madaxweynaha Soomaalida iyo kuwaas iyabay caayaan, kuwaasay caayaan. Waxaa jiraysay magaalada Camuud, meesha Camuud la yidhahdo baan iskuul ka soo baxay. Magaalada Boorama islaan waalan baa joogi jirto la yidhaahdo Wiilo. Wiilo autism bay ahayd. Waalida waxaa u dheeray doqonnimo, doqonna way ahayd, jirkuna autismka u noqdayo si qalad u baxay, aad bay u kala socotay Wiilo. Wiilo lacag baa la siiya, waxaa la odhanaya hebel baa i fuulay dheh, hebel baa i fuulay. Qof madaxa oo la garanayo qof baa lacag siina, waxaa odhanaya, waxaa leeyahay hebel baa i fuulay dheh. Maalintaasoo dhan hebel baa i fuulay odhanaysaa Wiilo. Xaafadahaasay dhex soconaysaa, hoteelkii Dabshid iyo Xasan Diir iyo abtiga Allah u naxariiste iyo baankii Boorama ku yaala iyo Kulmiye dhexdoodaasay soconaysaa, leedahay kii uu ifuulay dhe la yidhi ayay dee sheegaysaa, ilaa lacag la siinaayo oo laga reebayo hadalka, intaasay la wareegaysaa. Waxaa jira nin la idhahdo Buuni. Buuni waa islaantii Wiilo ee Boorama joogaysay, qofkii lacag siiya wixii loo yidhaahdo odhanaysa Buuni. Halkan uu soo fadhiisana dadku caayaya. Waxa weeyaan waa autism isaga qaabkiisa iyo habkiisa markaad aragto waxaad garanaysaa inuu autism yahay, doqonnimo inay ka muuqato. Soomaalidu qofka doqonka markaaba way aragtaa, waa doqonnimo, doqon wey. Marka waa doqonoo qofkii lacag siiya ayaa odhanaya hebel caay. Marka Muuse Biixi baa kaa isaga isticmaala, ma matalo reerka Samaroonka lama matalo. Waxay kaloo sameeyeen iminka reerkii SNM-ta, wuxuu sameeyey Muuse Cawar, wuxuu sameeyey ciidamadii joogay xagga halkii lagu soo jabiyey dhulkii ka yimiday ayuu keenay Lugaya. Lugayay rabaan inay u noqdaan Qoodho Salaax bay u yihiin iminka Xabashida, iyagu Xabashiday Qoodho Salaax u yihiin, sida iyagana kuwan halkan ka dhashay iyaga Qoodho Salaaxa ugu yihiin, iyaguna Xabashida ayay Qoodho Salaax u yihiinoo meel bay usii xaadxaadhayaan oo dhulkii bay usii hagaajinayaan. Marka dadkan meesha degan waxaan leenahay war wax uun sameeya, yaa dushiina la degin, yaa axmaar laydin keenin, dadkan iska saara. Jeeluma haysaan idinku aad ku xidhaan sidii SSC Khaatumo State, lug iyo gacantaad ka xidhaan, isku xidhaan, isweydaan, badda ku rida, intaad qabataan badda ku rida. Dunidan ma jiro reer reer kale u taliyo oo dowlad u ah, ma jiro. Reer reer u talinaya oo reer addoonsanaya u duuladaynaya dunida ma jiro. Waa haddaad ogolaato un. Iminka dadkii laga soo doortay, wixii laga soo doortay Boorama amba gobolka Awdal ka yimid, baarlamanka way fadhiyaan. Wax alla waxay qabtaan ma jirda, waa sawiro, sawir weyn, waxa ma odhan karayaan, waa addoon. Waxaa jirtay magaalada Boorama oday Shide Badmaax la yidhaah baan inuu sida ahaa baan u malaynaya, ayaa lagu yidhi sawirkaagii baa lagu arkay xafiiska DC-ga Boorama. Wuxuu yidhi baryahan oo dhan waan iskaran lahay showda, waxaan ahaa sawir. Sawirada Boorama jooga, Hargeysa jooga, waxba idinma tarayaan. Waa waxa aad arkaysaan ee qashinka, ee damiirkii ka dhintay, ee dadnimadii ka dhimatay, ee sharaftii ka dhimatay. Bahiima bilmacnaa kelima, waa bahiima, waa xawayaan. Mishaarkaa ay qaadanayaan ee reerkaa hoos fadhiyaan bay ku faraxsan yihiin. Dhulkoodii oo la bixinaya wayna aamusan yihiin. Aamusnaantuna waa sukuuta calaamati rida, waa doonitaan, waa doqonnimo, waa nacasnimo, waa bahdilnimo, waa damiir xumo. Waxay la aamusan yihiin idan waxuna waa laga yidhaahdaa, waa dadkaasaa dee idin matalaya. Marka dadkani waxba idin tari maayaane, dhulkiina idinku difaacda. Soomaali baa idin garab joogta, Soomaali way midaysan tahay.
Soomaali oo dhan baa u midaysan qadiyadani. Galbeedka Soomaaliya waad midaysan tihiin, Ciisena uu midaysan yahay. Maanta Ciise Surwaalle iyo Ciise Gundhataale waan u midownay qadiyadan Soomaaliyeed, waan u midaysannahay. Dagaalkaana in la galaan u baahannahay oo la difaaco oo dhulkiina iyo biyihiina la difaaco. Maxaa loo doonayaa Lugaya? Dee sun baa lagu aasaya, wax kale ma. Haddii wax lala soo degaya maadikada Jabuuti iyo te Berbera laga soo dego, sun baa lagu aasaya. Suntaana 20-ka sane soo socda dad iyo dunyaba waa dhammaanaysaan. Dee intaad dhammaan lahaydeen, iminka waa iska dhammaadoo dagaal qaadoo iska celiya. Kan lugta yar la sheegaya, laangadhaha Khadar Laangara ciidan ku wato, lugta ka jabiya, lugta ka jabiya, badda ku rida oo dhulkiina difaaca oo isdifaaca. Markaad gacanta qaadaan baa laydila qaadayaa. Iyo difaaca dhulkiina soo jeesta oo meel istaaga oo wax noqda oo waxani waa doqoniimo. Yaan la idin dabargoyn. Qabiil dowlad noqon waa iyagana waa la dabargoynaya. Waa kaa 500 oo iyagaa ku xidhan Laascaanood, halkana 500 oo kalaan badda ku darayna. Innagu xidhi mayno, nin walba lugiya gacan baan isku xidhaynaa, baddaan ku ridaynaa. Marka waa inaan dhulkeenna difaacnaa. Soomaalina wayna garab joogtaa, cid kasta oo dulmiga neceb wayna garab joogtaa, Jabuutina wayna garab taagan tahay. Maanta inaan isdifaacno oo dhulkeenna ka saarno reerka qabiilkan ayaa taladeennu waa intaa. Wax kaloo inoo yaallaa ma jiro.